Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelka hadduu yahay aad daawanaysid, fadla subscribe noo saar, gambaleelka fursa, video waliba waa aragtid. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maanta barnaamijkeena mise mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay xanuunyada qaabka u kala baxaan iyo sida ay ku qabanayaan iyo xanuunka markaad dareentid waxyaalaha aad dareemeysid. Soo bad su-aalo badanaa laysoo weydiiyey maadaama aan xanuunka ishii ka hadlay. Soo dumarkeenna waa u badannahna xanuunyada city. Marka dabcan su-aalo badan ayaa laysoo weydiiyey, gabdho dhibaayo xijaabka, gabdho dhibaayo cilaanka, gabdho dhibaayo meelaha bulshada dhibaayo, gabdho dhibaayo waalidiinteena arkaan. Soo wax badan ay isoo weydiiyeen, waxaas wax ma ka jiraan, ma aragtay, ma kugu qabatay aa ligu dhahay. Okay, inaa ka jawaabaa rabaa su-aalaha city oo dhan. Horta ani xanuunkaasiti ma aaminsaneen, familkeena xataa ma aaminsaneen inuu jirana, mala aaminsaneen, laakiin bad wuu jiraa. Alcaynu lxaqa lacayntu waxa sixirna wuuba jiraaba, rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalaam aba la sixiray. Soo annaga intay ku jirnaa, laakiin wuu jiraa, laakiin ha aaminina lagu dhaha, ha israaracsiinin. Bad hadduu jiro ma ahan inaad dhahdid ani waa sixiran, ani waa lee sixir, ani hiblaa sixirta, ma fiicno, waxaas iska deeya. Soo dad dhahaayo badan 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 waa arkay, allahuma najina. Marka walaalahayga qaaliya aan jeclahay, haddii la dhaho xanuun shayaadiin, wax badan ayuu u kala dhigmadaa xanuunka shayaadiinta. Horta isha waxay leedahay wadna xanuun, soo tabardare inay ku heeso aad dareemay xanuunka isha ah. Waxaad dareemeysaa inuu wadnaha ku xanuunayo, madax xanuun, xanaaq zaa-id oo maalayacni ah. Isha way leedahay oo isku arkay. Soo dhanka qur-aankan haddaa lagaa ileysto, ma rabaaneysid inaad qur-aan badan aqrisid, ma rawaaneysid inaad dugsi aadid, ma rawaaneysid xijaabka inuu kugu adkaado. Isha saasaa ku arkay ani dhowr mar. Soo maxay ahaydeti, isha noocyo badan ayay u dhigmataa oo lasoo koobi karin. Soo habeenkii in aa ku riyootay riyooyinka qaarkooda, soo aa ku riyooneysaa oo cabsi cabsi leh oo naxtin naxtin, waa soo qayline, maanta oo dhan aa qaylinaysa, maluu maqleynin. Riyooyinkaasiti oo kale leedahay isha. Soo xanuunka jinkan wuxuu leeyahay madax xanuun zaa-id, bartasaa lagaa qabanaa. Soo bartasaa lagaa qabanaa iyo surka gadaal aa lagaa qabanaa xanuunka isha, iyo labadan inta aa lagaa qabanaa xanuunka oo jinka. Markuu xanuunka jinka ku heeyo, soo inta badan culimada xataa iyo maxay ahayd wadaadadina qur-aankana saarto waxaa lagu dhahayaa. Soo aniga inta badan waxaa fiirsadaa carabi ayaa ku fiirsadayaa xanuunyadaasayta, ayagoo carabi ah ayaa laysoo diraa qaarkood, wiila isoo dir, kheyr ala siiyo, say u baxaan isa isku cilaajinaysid. Marka waxaa sameynaya bartan iyo bartan way ku xanuunee, madaxa labadana ku xanuunayo, surka gadaala ku xanuuneyso. Waxaana dareem kibir, sankan waa taagay, qofka kula hadlo sankaa bac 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 u siinaysa hadduu jini kibir badan kuugu jiro, koo maskiin hadduu kuugu jirana maa sheegin. Walaalahayga qaali aan jeclahay. Soo waxaa noo soo haray xanuunka isha noocyadaasa ku dareemay, xanuunka jinka noocyadaasa ku dareemay. Sixir waxaa ku dareemeysaa cunto ma cuni kartid, cuntada lagaa jarayaa. Sixirkuu kala nuuc waaye, aad ayuu u kala duwan yahay sixirka, subxaan Allah. Inta oo saaxiriin sixirka sameysana Allah soo hanuuniye, subxaan Allah. Marka walaalahayga qaaliya aan jecla, sixirka aada u kala badan yahay. Tafriiq bayna zawjayn ayaa jiro, sixirka ninka iyo naagta luu kala geynayo. Sixirka waxaa jiro hooyo iyo caruurteed luu kala geynayo. Sixir waxaa jiro oo guurka lagaa xadibayo. Sixir waxaa jiro oo maxay ahaydeti kugu oo lagu diidayo waxbarashada. Sixir waxaa jiro lagu diidayo in firfircooni dadka la wadaagtid. Sixir waxaa jiro oo cabitaan camal lagu siinayo xaasinimo leh, soo ma aqaani. Sixir waxaa jiro ay way badan yihiin aday. Sixir wuxuu ku koobmada dhan aad way badan yihiin. Xasidkaas uu kala baxo ayuu ku kala sixiraya, qofka xasidka ah so uu yahay oo ku kala sixiraya. Marka sixir tafriiqa bayna zawjeyn, waxaa dareemeysaa ninkaada ayaa nacaysaa, waa dhibsanaysaa, wax walba wanaag kuu sameey xumaan ayaa maleynaysaa.
Caaya afka la galaysaa, kookaas waaye. Sixirka waalidkana waa sidoo kale, wax isma dhaamo. Hooyadaada waxay ku dhahda dhan wax xun waaye, qalbigaada waxaa gelinaysaa hooyada inay ku nacban tahay, hooyada inay ku jecleen ah qalbigaada la gelina. Laakiin bad waxaa lagaa rabaa adiga in aad iska tirtirtid, aad dhaha "Subxaan Allah, acuudu billahi min shaytaan rajiim, maxay tahay waxaaniti qalbigeyga ka guuxaya?" inaad dhahdid waaye. Sixirka hooyadii awlaadeeda lagu kala geynaa xataa hooyada data ilmaha maanta dhan waa dilaysaa, waa garaacaysaa, waa ku qaylinaysaa, naxariis ma sameynaysid, galgaceel malaha, hawada ka tumeysaa. Allahuma najinaa. Saas uu kala badan yahay. Okay, xanuunyada uu kugu qabanaya marka la rabaa, xanuunka oo sixir kugu qabanaya waxay tahay baggaasiitaa lagaa qabanayaa, cunto maada cuni kartid. Ko sixirka tintaada hadaa la sixirane, madax xanuun zaa-id makaa baxaayo, 24 hours madaxa ku xanuuna, madax, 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 a u ile ku jiray. Okay, waxaa jiro xanuunyo oo sixirka keliya u kala baxo. Afkaas wuu ku xanuunaa, ilkaha ku xanuunaa, okay, indhaha way ku huraayaan xanuun. Marka adi xanuunka oo sixirka inta badan afku ku xanuunaa, ilkaha ku xanuun. Dad ma xanuuno, laakiin dad xanuunana waa arkay ani, xataa way xanuun jireen. Ilkaha dad xanuuno, afkaa xanuuno, wejiga wuu ku xanuunaa, faraha ku xanuunayo, cagaha socodka hadaa lagaa sixiro kale, calaacasha way ku horey dab camal. Waa waxaa xasuustaa Soomaali, wallah, hooyadii kheyr Allah sii, gab inay soo gurto biyaha lugaha ii gelin jirtay, baraf in lasoo gadaa, baaldi lagu shubaa, lugaha laga gelin jiray caga hurle dartiis. Alxamdulilah, maantana waa kan, waa ka sheekeynaya, walaalahayga qaar a caawinaya sida xanuunkaas u bogsadaan. But laakiin la tacaal badan ayuu rabiyaa. Waalidkii aada iyo aad lagugu diraya, waalidkaa dhibsane, waalidku wuxuu ku dhoo dhan xunuu kuleeyahay, qofkaan ku dhalin, orod aa ku qabanaysa, magaalada ka bax, iska fako, dad ma qabtid, balaayo. Sixirka midka waxaa ugu xun waswaaska, midka waxaa ugu xun oo dadka lagu diraa, midka waxaa ugu xun oo jirkaada shaki ka qabaysid, kuwaasa ugu darnaa isdhihi lahaa. Soo bad jirkaada waxaa shaki u qabanaya, waxaa isku malaysaa maqaarkaada inuu kuusoo shiiraayo umalaysaa, maanta oo dhan waa qubeysana, kareenaa marsanay, subxaan Allah. Labo, midka waswaaska eena waxaa waa shakigii maanta oo dhan qalbiga lagaaga waswaasinaya, waxaa lagu dhahayaa saan waay, qof hadaa aragti qofka waa lagu xumeynaya, qof kale waa lagu xumeynaya, waalidka waa lagu diraya, sixirkaas ugu jira. Subxaan Allah, allahuma najina. Ilaahay ayaa ka magan galnay. Wax waliba haddaa Ilaahay ka magan gashid, wax kuguma dhacaayo. Soo koonkan dhan, jinka, sixirka, waxaas dhan, shayaadiin dhan, shaydaan dhan yaa uuma? Ilaahay yaa uuma, soo maha? Ilaahay ayaa ka magan galnay. Soo marka walaalahayga qaaliya aan jeclahay, waxa ugu weyn oo ugu daran waxay tahaa dhihi lahay aniga waa sixirka. Jin iyo il, meelay il galin horta marka uu koowaada loo dhahay jin ma galo, meeluu jin galinna sixir ma galo, meeluu xasid imaaninna sixir ma imaadaa la dhahay. Xasidka wuu jiraa adigoo lagu sixirin oo sixir aan ahayn, xasid mid lahayaa jiro oo lagu xasdaayo aqoontaada, lagu xasdaayo oolaada, lagu xasdaayo dhalitaankaa dhalaysa. Wah, qofkan wuu dhalo, Ilaah awlaad siino, maxaa uga xasdaysaa? Subxaan Allah, xasidka way kala bateen zaaid. Soo marka waxaa arkaysaa waxyaalo qaar mucjise ah, qofku xasidka saasku shaydaankana dadku diraa. Masalan tusaalo, qof aad taqaanid ayuu ku dhow oo familkiina ah oo wuxuu ku dhahayaa ibliiska, ama familkiina oo ahaanin, ama familkaada ahaada, ama qof ku dhow walaalka ahaada xataa, oo wuxuu ku dhahayaa ibliiska markuu jirkaada kasoo hadlaayo, qofkaas maxay ahayd ku sixray, ha aaminin. Waxaa laga yaabaa ibliiska aad ayuu u been badan yahay in uu kugu diro ehelkaada mise familkaada. Ha aaminin, shibka dheh, kasii soco, adi just waa caafimaad sooma. Ha aaminin qofkii wax kugu sameeyey ama qofkii ku sixiray ama qofka xasid kugu noqday. Yowmul ayaam, aakhiro marka la tago, Ilaahay hortiis ama laga leexana ama laga jeesana waa may maalintaasiiti leewaa. Inta adduunka joogana Ilaah soo hanuuniyo qofkaas hadduu falkaas galay, Allah soo hanuuniyo, Allah yahdiik ayaa dhehenaa. Soo wax xun waay falkaas, fal fiican ma ahan. Laakiin bad waxaa ku dhihi lahaa aniga, imaa adiga waswaas qalbigaad lagu gelin lahaa oo qofkaasa ku yeel lagu dhihi lahaa aa murug laheyd, waxaa ii roon ana aa ii dhaanto oo ani fikradeeda ahaan aa qabaa, Fartuun ahaan, in aa qofkaas Ani ahaan, Fartuun ahaan, waxaa aaminsanahay bad marka qofkaas loo dhaho qofkaas sii sameeyey aa ku yeelay inaan aaminin aa aaminsanahay, liannahu waxaa laga yaabaa ibliiska inuu qofkaas kugu diro, adina qofkaas aa uqdad u qaadaysa oo qofkaasna qalad oo laheynaa laga yaabaa. Hadduu leeyahay iyo haddii kaleba, adi waxaa ogtahay ma lahan. Shaydaan wuxuu sheegay waa insha Allah waa ka caafimaade, laakiin meel oo Ilaahay aakhiraa la tagaa, qof waliba la su-aalaya, qof waliba qalad kuu galay la keenayo, qof waliba dembigiis maalintaas leh. Intaas ka sugan hadduu qofka ku imaadiyo cafi ku dhaho, ama waxaa jirta xataa dad riyo lagu tuso oo qofkii falka kuu geystay aada ku riyoonaysa ayaa jiro, oo falka sixirkoo kale waxaa oo marka lagu sameeyo kale riyooyinkaada wuxuu yahay. So mar waxaa dareemi jiray buur inaan ka dhacayo kale, waxaa dareemayo kale meel qabriyaal meelahaas oo kale adoo joogtid, meel ceedloo geeday adoo joogtid. So waxaa dareemeysaa adi oo hee ma arkino wax loo siinaayo wax macaan, riyada chocolate. Adduunka wax macaana u jeclaan jiray aniga. Markaa riyada ku cuno soo kacuna waa raadin jiray wax macaan, laakiin bad waa isqabtay. Marka dambe waxaa ogaaday in aan fiicnin waxaasiti oo ay tahay markaa waxaas cunaysid inuu sixir aa cunaysid uu yahay la sheegay. Marka waa iska dayay, waa iska ilaaliyay. Riyada markaa riyoonaysidna aaday u xanuun badan tahay, waxyaalaha cabsida aa ku riyoonaysid markaa soo kacdidna aad ani bad wallaahi subxaan Allah maraba sheekooyinka qaarkood inaan galo. Alxamdulilah, laakiin cunitaankaas la sheegooya ani maan ogeyn inuu sixir aad u cunaysa uu yahay, laakiin wadaadada culimada ku sheegaysmoo dadka oo sixirka oo isha daaweeyay markaa weydiisid su-aal waxay kaaga bilaabaan: "Waxaas masku aragtay?" "Haa." "Waxaas adoo cunays ma aragtay riyada?" "Haa." Markaa dhahda camal aa lagu dhahaa waxaas u dhigmadaa. Allahu aclam. Hasidhiina Fartuun say ku ogaato. Ani toobad waxaa iska jeclaa in iska weydiiyo. Facebook waxaa ku jiro nin oo Nairobi cilaajka ugu haysto oo dadka daaweeyo, waa friends iska ahayn, waa iska weydiiyaa inta badan. Marka walaalahayga qaali aan jeclahay, wax waliba waad ogaan kartaa, xanuun waliba ku hayna waa ogaan kartaa, xanuunkaasna adaa iska daaweyn kartid si fudud, cilaajna adaa isku sameyn kartid. Xabad soodooyin wax badanaa isticmaale, waana isdaaweyneysaa insha Allah. Video inuu dheeraado ma rabo, part 2 iyo part 3 ayaan iga dhigayaa. Sheekadeedana dadka waxay zaa-id u go-aansadeen inaan uga sheekeeyo zaa-id zaa-id zaa-id, laakiin insha Allah waa ka sheekeynaya. Part 1 aan iga bilaabaa ilaa so inay igu adkaataa laga yaabaa oo ka sheekeynta xataa aan dareemo waxyaala qaarkooda, laakiin baddu isku dayaya insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo. Walaalahayga qaali aan jeclahay, meel baa dunida ka joogtiina waan ii jeclahay. Mar waliba waxaan ii dhahayaa caafiya caafimaad dhammaan inta xanuunsana muslimiinna Ilaahay caafiyo, dhammaan inta ehlaheyna eena Ilaahay hanoo barakeeyo, dhammaan Soomaalida intii muraad le muraadkooda Allah u sahlo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u sahlo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Haddana waxaan iiga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.